Maamulka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku xayiireen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, kaas oo dhowaan loo magacaabay deegaanada Jubbaland. Warar heshay telefishinka Dalsan, kuwaas oo ka imaanayo saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa xaqiijinaya in sarkaal loo magacaabay deegaanada Jubbaland inuu hogaamiyo ciidanka ku sugan ee NISA halkaasi caawa uu ku xayiran yahay. Wararka leele waxay sheegayaan in sarkaalkan oo lagu magacaabo Cali Mire oo ka baxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee Muqdisho, markii uu gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, in taliska nabad sugidda Jubbaland ay ku wargeliyeen inuusan gudaha magaalada geli karin oo la doonayo in dib loogu celiyo Muqdisho. Waxaa la waayay diyaarad Muqdisho kusoo wajahan oo lasoo saaro, laakiin waxaa la sheegay in maalinta beri ah diyaaradda ugu soo horeysa oo garoonka diyaaradaha Kismaayo kasoo baxaysa lasoo saari doono taliyahaasi. Jubbaland waxay horay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uga celisay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, kaas oo loo magacaabay militariga Soomaaliya ku sugan deegaanada Jubbaland. Markii dambena wuxuu ka degay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka mida Jubbaland ayaa xaqiijinaya in sarkaalka lagu magacaabo Cali Mire caawa uu ku hoyanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, laguna wado in beri dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho.